بسم الله الرحمن الرحيم.
يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا، يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن، ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم. Casharkaana may waahan casharkii 28aad oo duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee ku mid ah. May ka dhex jirnay Suuratulbaqara, mayna hadeerinay aayadda 234. Qaala Allahu jala dikruhu: waladiina yutawafawna minkum. May xasuusii fadayhi lama arrimood casharkii shalay inka dambooyi. May ha ku bilowdaay: fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrahu. Lamaada comment umba lamaada tacliiq ana fadaw inaana suubi koo aayadunga ka saabsanyi. May ha ogaanayhi dalaaqa kan sunniga eh iyo kan sunniga haynaba inta ba ha ogaani. Marka may leedahay haddii qofka yani dalqadii saddexaad iyo oo walbinin hirne sidaasay ciddadiisu gabartii ciddadii ka dhammaata oo saas laka shaltaba oo mar kalena nis baahda inis lisguursado, maylin baahan leeray: falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrahu. Xalaal minagadaas ilaa harta kale yaa ku guursata, hartagaasay inku habrowto lumin galo la dhagam. Marka may jarayhi lan asxaabtii Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ku mid ah, Rifaacat Alquradi leeraw, gabar may qabay leeraay Tamiima leeraw ya qabi. Marka dalaaqihii isukalaha ay kulisho ku dhammaadan, islaantii sidiyaa aragdeeda macnaha ka furi. May guursatayhi lan kale leeraw Cabdullaahi ibnu Zubayr, Cabdiraxmaan ibnu Zubayr. Lan Cabdiraxmaan ibnu Zubayr leeraw ya markii ciddidii goti ya guursatay gabartii. Markii guursatay Cabdiraxmaankii sidii fadaasi ya kuwayti, may tooshay hartigeeje hore oo Rifacahaay.
Marka rasuulka aliyan koyti sala Allahu calayhi wasalam, yaa rasuul Allah, may tirahi Cabdiraxmaan Rifaaca lankii leeraay oo hartigay horahaay sadiidi dalaaqba ii furi wal nin hersanaayo majarna harta kale guursidi Cabdiraxmaan ibnu Zubayr leeraw wa inamaa macahu mithla hudbati thawbiya tiri. Markaa yani xubuntiisna karka duntiisa lato eto nugeel, yani qof oo aan i qanciyay hartanami i qanciyay ma eh. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam intiisu dhoola caddeeya ma erayihiin, aturiidiina an tarjicii ilaa Rifaacata, Rifaaciya annagata fadaase miignagadaasa, xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylatuki, ilaa lankun malabshay ada ku dhadhamiida kan dambe ada yani walaajayba karduftiis hanga nugulyin ada letina ilaa malabshay ada ku dhadhamiida oo usuna malabka ku dhadhamiy, macnaha ilaa isin in isku galmootaanoo isku kuraaxaysataan madaaslay nagadaas. Macnaha aayadda meeraane may xataa tankixa zawjan ghayrahu. Shalay markii ma herni nikaax oo minkoolay la galin malfadaw ini kulun jaro la fadaa hernay ogdaada. Marka taas xasuusin meelo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam saasaan ku sugnaatay kaasa liin daliilsadee. Qodobka lamaad ana tacliiqa kasoo biifado may waahi shalay mah marnay aayaddii oo nuugsanka ka saabsanayti may leerahi wa cala alwaarithi mithlu dalika items mithlu ayta ayta mithlu dalika maha waarithka markii dhowr tafsiira ka jara tafsiiradaas tafsiirku mid ay sheegnay markii laakiin kanage wacala alwaarithi waarithka markoo Sheekh Ibraahim Jalaalenki ka kutabteeda geed okay fayl hada fadi Jalaalenka mayliya wacala alwaarithi waarithka may ka tilmaamay wahuwa sabiyu unuga naftiisu kan sabigee naftiisba waarith waana sax us waarithi hadiisu markaasay maal usleeyi jaroon maal jeeliku biya haddii kalena maalkii oo us ardayda macnaha irthigan lahaay bo dhaxalka usan lahaay yaa laku biyey lankii markaasay wiilishay arrintiis maamulaa biye tafsiiru. Wacala alwaarithi tafsiirka kale may waa lamada waalidkii baaqi wa laku fadew tafsiirkaasayna ka jara ama lan alla haddii oo ardayda unugii walan haysana lan alla lankii arday markaasay nafaqadiiska waajibi faday oo rixam iyo biye intaas dhan yaa ka jara. Marka waaridkaas lay intan lahaa hoofadaas sabiga naftiiska fasir hoofadaas albaaqi min alwaalidayni bacda wafaati alaakhari ka fasir. Marka taasina sidaasay xasuusanaadaasan. Tacliiqa kale aan ku bii fado nuugsunka may waahayn nuugsunka ma sheegnayhi ini ardayda lanka oo aawka ah qarashka biyaw haddii islaanta la furay mathalan meernahi والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. ما هنا تنكل ما هي شيخنا لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. Lamada dhinaba in isdhibaan ma e aawkiina aadayeedo lataan caafimaadka miinsaamaxaw inana walnuuji umba saaska doodaas ini laga qasaba ma o erni aawkiina wal is awoodisan hayna dhaqaale ini korjayli saaro ho badan dhiibi korno unuga hoole er ma o erni nuujisoy walbadan ah sheegnay. Marka khiyaaraadkaasi oo marki jiraan may waayan horta meel faday dambarka nuujistiya markastaba aad walku faday le qodobka waajibo. Tan lamad aawka wain aradtum an tastardicuu awlaadakum yaa ka jartay aayadda akhrija falaa junaaxa calaykum idaa sallamtum maa aataytum bilmacruuf. Aawka inuusu helo shardi ah qof nuujiyo haddii aadatiid onagiina inuusu ogolaado shardi ah tan ini awood maaliyadeed isu qofkaasay walka sii haysado shardi ah.
Dambarkii ini siido shardi ah. Arrimahaas dhan shardi shuruudadaas hobla waa yeeka qasbanaadaas tan ugu dambeyntii unugii ini nuujido. Macnaha nuugsinka malan diido karo waxyaabahan oo muddadun damba faafi oo kale inay qoftii erta matalan lankun aan unugshay manuujiyow iyo jirkeeya baabi'iye iyo ardayda naasooga dhiyaayan iyo waxyaabo oo ma jiray oo hata geeka bablin ku xishoodo hayne lakaha hadalahayo oo laakiin akhlaaqdii faylahayti hayn. Arrimahaas wala diido korta laleeyimaka jaraan macnaha. Haddii shuruudadii hadduunu sheegni meelu ku bato la waaye ka qasbo markasaba inay nuujido. Marka taasayna ini la fududaysado mee marka waa waajib oo usuna hoololin baahanyi ku mid ah. Maadaama nikaax i furow iyo ciddo arrimahaasay ka jarnay, furowkii inu ku hadalaani arrimihii ciddada iyo weliba kasii dhex jarna aayadaha casharkan geeka maylaya. Waladiina qaala Allahu jala dikruhu: waladiina haani yutawafawna yamuutuuna dhimidaayan oo minkum isinsin kumide wayadaruuna ku tabaayanoo aswaajan xaasas yatarabasna liyatarabasna ha sugen xaasaskii bianfusihina nafsadiyo ha sugen bacdahum ragii dhimidii ku damba cani nikaaxi nikaaxa ku sugen ha ku reeben arbacata ashhurin wa cashran 4 bilood iyo 10 hamin. Marka tan mayla ku istinooday ereena culimmada xaani oo uurleydi haay maka jaran, sababtee haan uurleyda ee ciddadii walha sheegay maylaha ka sheegayhi suuratu dalaaq: wa uulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna meelalaha ka sheegay. Marka haan hata laku hadalaw xawaamilla maka jaran waay. Sidaas oo kale ma anka jarna leerahi addoomayntii anka jarna yaana ciddadii maynagdaase cala nisfi min haada 40 bilood itumunka nusjo, 4 bilood itumun nusjo maynagdaa 2 bilood iyo 5 haminga nagdaan yaana taasa laku fadew. Waladiina haani yutawafawna yamuutuuna dhimadaayan oo minkum sinsin kumide wayadaruuna hatana ku tabaayano aswaajan xaasasna ku tabaayaan yatarabasna liyatarabasna ha sabareen waaye xaasaskii bianfusihinna nafsadiyo bacdahum ragii dhimidii ku damba cani nikaaxi guur ha ku sabareen, macnaha isku reebeen muddadana iyo sabaraan meeta arbacata ashhurin wa cashran 4 bilood iyo 10 hamin. Marka ciddidii yasaas ah waa yani tii oo xaamiladan hayno waa ciddat lmutawafa oo gayri alxaamila. Ama ida kaanat xaamilan faciddatuha mayleri wa uulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Arrintan may sii xoojiyey ereena culimmada xadiidkii rasuulku sala allahu calayh wasalam Subayca Alaslamiya gabarleerow yaa hartay dhimidi oo asxaabtii rasuulku sala allahu calayh wasalam ku mid ah Sacd ibnu Khawla tawaleeraay hartagan. Markuusu dhimidi uura lahayti, markuusu dhimidi ku damba muddo saas inin dheerayna ya dhalli hoob iyo dhalli may bilowtay inay inis diyaarida guur lan Abusanaabi leeraw suna asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku mid ayaa aragi. Marka may ku dareemay qof diyaar garowka jara inay muuqato. Markaasaa ma erayhi walba yani inis diyaariday 4 bilood itumunhamin han wareegana ma guursado doonto. Bes may taray madusaasi eri anina gelinka dambeba maan bahay rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam ansaadi yaa rasuul Allah Abu Sanaabi siday ley anina wadaadkii kay dhimidi uura lahay waqtigaas waana dhali. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ere waa badan aragda inaad guursato oo fursad bahaysato isku guursoy dhib ma leh. Marka ciddadii may ku weelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam biwadci alxamli ya ku weelay.
Dhalowkiya ku weeli walatan tilmaamaana meeta culimmada qaar kale may qabaanaa abcadul ajalayn wala leeraw lamadu muddo tii dheer. Lamadu muddo to may wataa 4ta bilood iyo tobanka iyo dhalowka tii dheer. Mathalan uura lahayti, uurkii 8 bilood oo kale maraasi, wadaadkii dhimidi bili sideedada dhimidi, bili sagaalaad bahoon dhammaatiyena dhalli. Markuun dhimashadiis meegaa ku wareegati? Hal bileh ku wareegatay. Ogdaa sida xadiidkii hatanba aayadda nasja tilmaamay may waa cadidii gotiyo guursidu korto. Laakiin culimmadun kalma erayon abcadul ajleyn hal bilay bahobeyi si oo xadiidkaasay aayaddan ka dhagmoojo markasta bilin helo nis waafajiyey lamadu muddo tii dheera aragdeeda macnaha kacidda tirsadaas. He dhalowkii dhawaay ba hore ku dhalay muddada dheero dhimanteew 4 bilood iyo tobango, 3 bilood iyo tobangaa ka daraasee qaabkaasaan dhikeen. Waa markii oo ardayda macnaha dhalowsha iyo dhimashada inis dhawaayaan. Sidaas oo kale cagsiga haddana markastaba tii ardayda muddadii dheer yaa la isticmaaleen. Laakiin sida saxiixa ee culimmadu isku waafaqeen may waahayn xadiidkii hata oo Subayc Alaslamiya una sheegani: waladiina hani yutawafawna la oofsadaayo oo yamuutuuna dhimadaayaan oo minkum sinsin kumid eh wayadaruuna ku tabaayaan oo aswaajan xaasasna ku tabaayaan, yatarabasna liyatarabasna ha sugeen xaasaskaas bianfusihinna nafsadiyo ha sugeen cani nikaaxi guurka hejiha ku sugeen ay guursinay macnaha 4 ashhurin wa cashrna 4 bilood i toban ku hor ay guursinay ilaa 4 bilood i toban ku wareegata. Faidaa balagna haddii yo deeraano ajalahunna ajala inqidaa'i ciddatihinna muddadii ardayda macnaha ciddadii ku gohaasi haddii yo deeraano oo ciddadii gota 4tii bilood i tobankiyada ha wareegata, falaa junaaxa dembe calaykum korkiin ma ahaana ayuha alawliyaa dadka oo weliga ah qoftaasay ciddadii gotay weli ah dembe ma keliyiidin fiimaa facalna waliyasuubyaano fii anfusihinna nafsadiyo ku suubiyaan min atazayuni isqurxiyow eh watacarudi inisbandhikow eh lilkhudaabi dadkii oo bilaandoonkahay guurdoonkahay bilmacruufi si wanaagsanoo sharcigu waa ku wanaagsaniyo ka suubiyan isbandhigaas ama isqurxinta. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna walaa isin suubiyaasanna khabiirun allihii hoos ugu sida binaanyaaljo daahirjo ban ogi baatinjoona ogi macnaa. Marka ciddidii isla fahmni ya mayleeray faidaa balagna haddii gotuu balagnadun hata inqadatu ajalahunna ciddatahunna ciddadii haddii goto 4tii bilood on dhamaat itomankii in dhamaadaan, falaa junaaxa calaykum dembe korkiin ma ahaan fiimaa facalna wal alla waliyasuubiyan dembe makilihiidin fii anfusihim nafsadiyo kasuubiyaan oo isqurxin iyo rag inisdiyaariyow eh, laakiin bilmacruufi si wanaagsanoo sharciga ka wanaagsanna ka suubiyaan. Wala dembiga linka lahayna wali bisharciga waafaqsan ma wal sharciga waafaqsanayna hobyo suubiyaan munkara wal ku reebeen. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna wala isin suubiyaasan khabiirun allihii hoos ugu sida wali isin bankaha dhigdaanba ogi wali isin qarsataanna Ilaahay ogiyu. Walaa junaaxa dembe calaykum korkiin ma ahaan fiimaa caradtum wali isin sarbeebtaanoo bihi maaga sarbeebtaan min khidbati nisaa'i bilaanti doonistio eh ama shukaansisho eh aw aknantum isin qarsataanoo fii anfusikum nafsidin ka qariidan dhatiye min qasdi nikaaxina gurjo fadowjo kumide. Walaa junaaxa dembe calaykum korkiin ma ahaan. Ayadda may ku hadalaasahiin qoftii laku dhimidi oo ciddada ka jarti yaa ilan tan hatunku dambayti ku hadalaaniyay haytayhiin yaa qofa may fadayhiin guur sheefaday. Marka Haddii isu koo shukaansoy unba weydiisoy isu si era si toos iyadoo ciddadii ka jarta inuusu fadaayo guursada fadaayo hadal qeexan oo idma eraw la keenay, laakiin hadal ma ambinaawo oo sarbeeb ayaa ambinaawo. Fiiri hal mar aayadda: walaa junaaxa dembe calaykum korkiin ma ahaan fiimaa caradtum wali isin sarbeebteenoo bihi maaga oo min khidbati nisaa'i bilaanti doonistiyo ah ama shukaansijo ah, bilaantahana almutawafaa canhunna aswaajuhunna haani rigsho ku dhimiday filciddati ciddada ka jaraan. Sarbeebta may nagadu koro ka qowli linsaani qofkii iniisu erebua innaka ad gabaryay la jamiilatun quruxleeyeta, waman yajidu milaka ada oo kale ay helo koro nasiib leh, ruba raagibin fiiki alla lan ad ka fadaw badanaa. Erey noocaas isuka kor wareegsadaw oo inuusu fadahay laku dareemo, laakiin ka faday ka guursadoo faday isguursadaana toos emeeraw lake ilan wili ciddadiya ka jartee. Sidaas oo kale may dambe inka lahayne ow aknantum wali isin qaridaanoo fii anfusikum nafsidiin dhatiya ka qariidaan oo min qasdi nikaaxina guurjo fadowje qalbagaa may kin ka qarsana inaad hortaan guursato. Matalan dhimati dhimidi lanki qoftii isku xaafida leeyi may dhegday hiblaa hartaje dhimidi qof oo akhlaaqdiya unbo yani qaabka aad ka jeelatoba si un karahanaytay noocyada aad guursato fadaas yahayd. Isla markii qalbigaa ka qabatay maasha Allah bilaa hartigay iyo dhimiday ahaa bas qalbiga qabsatay inaad guursato ma oo fokodaas walaa aad qalbiga ka qarsatay dambe ma kaliyidiya la keeri hatana hooba aad fada xaafadiyo meelo aad salaan ka marto aad saata bo aragda inaad erto mathalan haye maasha Allah yani qof ahlu khair eta, qof maasha Allah quruxleey eta, qof dadka dhan tii weydiyaaya eta, ada oo kale ay helo kor gugurto dhiniyaalkan kugu wareegatay inaad walfadaas layla ku dareemo hatana dambe ma kaliyidiya la keeri. Sabab calima Allahu ilaahay may ogaaday annakum isin satadkuruunahunna bilaanta inay xusu doontaan oo sheekadii la hasqaaday ilan waa deegaankee la siiyaa iblaahina arday siduu wala lere warkusha ini isin marba unku maarana sheekadii ha qaadan doontaan ogaaday. Marka si xoogaa culeyska la siin ku fududahay tasriixii hadalkii edaayay la siin diiday tacriid hadalkii dheeraay sarbeebtaha intee la siin ogolaaday si walyar un shuuqdaan oo aaray baxdaan caburka unku bataan macnaha howlase intaas ka qobsado kortaan isbeeskaasa ka dhadhagaa u kortaan macnaha un gudubteen tasriix indirte. Walaa junaaxa dembe calaykum korkiin maahana fiimaa caradtum waliisin bandhigteeno bihi maaga oo min khidbati nisaa'i bilaanto doonistiyo ah almutawafaa canhuna laku dhimiday oo filciddati kajaraan waliisin sarbeebteeno doonistaas ee dembe makilihiidin sida inaki jamiilatun qurux badantiyo ay mathalka hele iyo welilimide aw amasma aknantum isin qariidaan oo fii anfusikum nafsidiin dhatiya ka qariidaan min qasdi nikaaxina guurjo fadowjo eh may weelay calima Allahu alla ogaaday annakum isin satadkuruunahunna ini xusaasan bilaanti bilkhidbati doonistii arday iyo shukaansigii iniha ka xuso doontaano magaajo hasla qaado doontaan oona unku sabaro doon fa abaaxa lakum tacriida sarbeebteesin ogolaaday. Walaakin laa tuwaaciduuhunna bilaanti inin yaboohdeen siran guur nikaaxa laka jeeda sirta wala sirlin eri may taleeray nikaax hoob la guursado may ku dhalade nikaax may ku dhaladay lamadii lan habar ay hartay inay inis nagadaan inta iniska nagadaan jidka nus'iya maya may qarsoodi ay weydiistaan minkoo gal idaha oodoy walaajo asturaada ka dhammaysadaan maadaama usu sir ay hooli is nikaaxa ku dhaladaasi siryaata aw nikaax naftiisba sirtiliimbii madun ujeedada saasu cali maari marka walaakin laa tuwaaciduuhunna inin yaboohdeen siran nikaaxan guur inin yaboohdeen insha Allah anika guursidee ballan anika guursidee ani sikin waala ka guursidoo fadaan artoy doogiyan dhex galoo la keenay tartiibsay wili aritun meelama deerine cidda tirsato walaajeen dhammaadeena ilaa an taquuluu laakin an taquuluu iniisin ertan maahine qowlan hadal oo macruufan wanaagsan sharciga ku wanaagsan kaawa kan sharciga ku wanaagsano kaas ero kortaa niki leeyi kii hata laakiin sheegayu oo ah aayadda bilowja ma hayti Fiima caradtum bihi, kaasu qolka oo macruufka la sheego walisin sarbeebtan kaasa qol macruuf meelelay ka ekaada ma, walaakin laa tuwaaciduuna siran. Marka walaa taczimuu un go'aansateen cuqdata nikaaxi, nikaaxi hirowshay inba gunudowshay in go'aansateen, xataa yabluga alkitaabu, xataa yabluga almaktuubu, kii la farda weelay la gadari inta ku Deerow ajalahu muddadiis oo ciddada liwada. Ilaahay meeray aayaddii kale: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Macnaha shay maktuub ee la farda weelay waqti lin weel yahay salaad meerne hay ciddadana shay la farad weelay, Ilaahay farad weelay wal shay. Aayaddii hata ciddo ku hadalaasi, aayaddii ulaatul axmaali ciddo ku hadalaasi, shay kasta ajalis deer la keeri kitaab waahay, shay qorona maktuub oo la farad weeliyaa. Kitaabta bimacnaa farada laku wada. Kutiba calaykumul siyaama aayaddo maayne furida maa ku fasirnayno. Kutiba calaykum alqisaas, kutiba calaykum alqitaal, intu dhow meelaha ku fasiri furida sidii oo kale leeyahay. Walaa taczimuu un go'aansateen dad yahow cuqdata nikaaxi, nikaaxi ama guurkii gunudowji hirowji in go'aansateen, xataa yabluga alkitaabu, xataa yabluga almaktuubu, kii la farad weelay oo min alciddati ciddada kumid eh, ajalahu muddadii tis oo dhammaadkahay ilaa isu ku Deeraw, ilaa ciddadii ku dhammaata go'aanka qaata. Maalan intii oo ciddadii ban dhammaana akhyaarta ay dadka ha weerdhito, sheekha ha weerdhito, markhaatida ha weerdhito, aha hala fadheeday walaal nikaaxa aad erta an weelo sharci ma eh, diin ma eh, wala kare ku roog saas an weelo. Waclamuu ogaada ana Allaha alle yaclamu iniis ogya maa fii anfusikum, wali nafsidiin dhatiya ka jaro ogi Ilaahay, wali isin dhati nafsidiin ka dhex jara. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur, wali hebedkin ka qaryaasan oo min alcazmi go'aan, xataa haddii isin go'aansataan qalbiga saas ka go'aansataan habar ciddadii ban dhammaanayn in nikaaxsataan, xataa qalbiga ka gunudaan, Ilaahay siin ku warqaba roogo feersada waa langeeda. Sidaas daraadiya faxdaruuhu, Ilaahay aragdeed macnaha isku jara oo ku obsada, see isku ku jaraasan ciqaabgii ku obsada ku roora arrintiya oo kalena Ilaahay dadaka ciqaabay habar ciddadii aan dhammaana la guursado la nikaaxsada ku rooga macnaha in iska soo bidan. Waclamu ogaada dad yahow ana Allaha alla ghafuurun, Ilaahay iniisu dembijay indhaafow ay lindhaafee liman yaxdaruhu, lankiisu ku obsadaa isku jaro Ilaahay inta diiday laho xuduudda alle inin dhawaadaan kaas dembijay wal dhaafee la kari. Xaliimun haddana Ilaahay allihii dulqaad badan waa bita'khiiri alcuquubati, ciqaabkii dibdhikay can mustaxiqiha kii mudnaay. Maalan koo ciddidii ban dhammaano isku guursiday ka dhex jaroo bajara, Ilaahay waa dadba ku digaay kamiyo gebliinsi waay maya wal ogye walna indigi, laakiin Ilaahay xaliim fi ta'khiiri alcuquubati. Malankasta dembaaw hoob horle gebli ku siyaan koonku walku sharta bafada bani aadam dembiilu. Walow yu'aakhidu Allahu naasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musama. Walaa taczimuu go'aansateen cuqdata nikaaxi, nikaaxi gunudowjiin hirowjiin go'aansateen, xataa yabluga alkitaabu, xataa yabluga almaktuubu, kii la fardi weelay ilaa usuku deeraw oo min alciddati ciddada ajalahunna ajalahu dhammaadshay nihaayadiis intuu isugu deeraw. Waclamuu dad yahow ogaada ana Allaha alla yaclamu iniis ogya maa fii anfusikum walinafsidiin dhatiya ka jaro min alcasmi go'aan eh iwa gayrihi gayrihi be faxdaruu Ilaahay isku jara min an yucaaqibakum inuusisin ciqaaba idaa cazamtum haddii go'aan oo noocaas qaldan isin deertaan. Waclamuu ogaada ana Allaha la gafuurun allihii dhaafo inuusiiyey liman yaxdaruhu lankii isku obsadaayo isku ilaaliyo, xaliimun haddana dulqaad badano bita'khiiri alcuquubati can mustaxiqihaa, ciqaabkana lankii mutaysidiina haata hore unku qobdaana ku dibdhikaw. Wa umli lahum ina kaydii matiin. Laa junaaxa calaykum, laa junaaxa dembe calaykum korkiin ma ahaan in dallaqtum nnisaaa, bilaanti haddiisin furtan, maa lam tamasuuhunna, maa lam tujaamicuuhunna, haddiisin inin galmoon, aw tafriduu lahunna fariida walam tafriduu lahu owtan bimacnaa waaw macnaa oo kale walam watafriduu oo kale Ow tafriduu lahunna, walam tafriduu lahunna, inin qadarna, fariidatan, meher. Wamaticuuhunna, mutci siya, waa qadr oo min almaali oo qofkuusu siyaw. Wamaticuuhunna, an raaxaya oo mutcidii siya waay, macnaha mutco siya. Cala almuusici, lankii Ilaahay an waasac weelay, hodan ka hay, qadaruhu qadaru daaqatihi, daaqadiisi awoodis. Wa cala almuqtiri, kii quudyay laka cariiriyiina, qadaruhu sunu qadru daaqatihi, awoodis qadarjay waa ahaaday. Mataacan, raaxisin raaxaya, bilmacruufi, sida sharciga waafaqsan, mataacaasoo xaqan oo sugnaaday oo dhab ah, cala almuxsiniin, dadka muxsiniinta ee korjo yaana aragday xaq ka ahaaday. Marka meherka iyo mutcadana lama sheeshilayn. Meherka kii oo hortaba kii waajibay adiiba guurka oroodisba la magacaawaay kuligan isla kasaana. Mutcadana may waahayn furiinkaasay marka dhii mablaq min almaali oo qoftii sabarsiin ahaan lensiyaw oo mutca la eraw. Marka Ilaahay may leeyahay: laa junaaxa calaykum, dembe makalihiidin, in dallaqtum nisaa, bilaanta haddii isin furtaan, maa lam tamasuuhunna, haddii isin injimaacna. Maa lam tamasuuhunna ay walam tamasuuhunna, macnaa isinkoo injimaacna. Wa tafriduu lahunna, walam tafriduu lahunna, isinkoo inin qadarna, fariidatan, meher. Iyadoo meherna markayninin magacaawna, iyadoo martiininin galmoona lana kahsidii yaa hatana lankii may go'aan ka deeray inii habartii furi, habartii wal furi, maana mal ansaana mayla kologna, mehersheena ma qadaranayna. Marka yaadi dambe ma kalihiidin, wala dambe isin kalahayna may waahayn cadamu lmasiisi walfarth, lakulamow la'aanta iyo meher qadarow la'aantaba dambe ma ah. Fadalliquuhuna, isku fura hoobsaas go'aansataan. Wamaticuuhunna, sabarsiin ama mutco siya, walqarash ee siya, mataacan, raaxen. Wamaticuhunna, sabarsiintii siya dheh, cala almuusici, markuun sabarsiinta walanteer dhoon markuun cala almuusici, lankii Ilaahay waasac walay hodanka hay, taajirka hay, qadaruhu qadaru daaqatihi lagu faday, awoodis qadarsheelay. Wa cala almuqtiri, kii oo laka cariiriyey, nololo laka cariiriyey, walwiin gabna maha quudiyba cariiriga kahaay, adayiqi risqi, rasaqjay macnaha cariirigahay, qadaruhu sunu qadru daaqatihi lagu faday. Walsuhum haan dhiib la erow majara macnaha. Mataacan, raaxen raaxaya, raaxeentaasoo bilmacruufi, wanaagsan oo sharciga ka wanaagsan, wal xadgudub dhidheel aan hayn. Xaqan, raaxeyntaasoo xaqan, xaq oo yani sugunoo, cala almuxsiniina, cala almudiiciina, dadka Ilaahay adeeco kor jooga sugun. Marka bilaanta oo mutcuda lasiyaw nooc ku mid ee watan mayla eri maylka tilmaami maa lam tamasuuhunna ow tafriduu lahunna fariida. Marba haddii kulon injarna, meher la qadari injarna, furindhii mutcadiya siila kari. Wain dallaqtumuuhunna, haddii isin furtaano, min qabli an tamasuuhunna, isinkoo an taabanna, waqad faradtum lahunna fariida, isinkoo hatana inqadarteen meher, fa nisfu maa faradtum, ay yajibu lahunna, maan waajibeey, nisfu maa faradtum, wal isin inqadarteen nusjo. Mathalan wal nikaaxi malan galmoono, meherjeena marka horeba wal qadari, mathalan $100 oo kale waa leeri, yeedona nin galmoono, meherjeena la qadari, yaa lankii haddana may faday inuu isku furo, may leeta markuun fa nisfu maa faradtum, walisin mado hor inqadarteeno meherka hay boqolkii nusyey yaa yajibu lahunna waajibe bilaanta noocaasay oo furiinka noocaasay qabsaday. Ilaa an yacfuuna, laakiin an yacfuuna, raggii naagihii dhe haddii cafiyaan maahine, fatruknahu, nuski ku taban. Matalan may tare ani lankun maba bis aragna ma kologno, haddana haddii isu go'aansaday inuu isu furana, alxamdulilah, iskuladana boqol jey walaajay isku haysaday, macnaha kontonka oo yani boqolkiisu aragdeeda meher ahaan magacaaga walaa dhanba mukufado.
Nuskii iyo qaada fadi iyo ka darahayta macnaha marka hore nusala hada fadi ogdaa nuskuna maku fado qaada. Aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaaxi, aw amasme yacfuwa cafiyo alladii kii biyadihi cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunudiis lanka galantiiska jarti, wahuwa zawjuha, faatruka laha alkul walaa dhan bandhaaf maari nus malahayna ahaa malal magaca boqol mahayna ahaa kontonka nanka daray walaaja kaamilka qaadatoy lamadaba binaawiin ala kari iniisu yani intanaasulo ere boqol jaab wada siya walma ku reebado inay erta ardayda macnaha nus malahayna ahaa nuskuna hatan aan cafiyay walba muu ku fadaw lamada dhinaba inis binaawiin macnaa suubii koraan. Ilaahay meerahiin wa an tacfuu dad yahow iniisin aragdeeda cafiidan wal cafiidan oo musaamaxada noocaas suubidan dhinijay lay ku koyaa ambo dhinigaa lay ku koyaa yaa aqrabu dhowaan badan litaqwa alla ku obsiga saasa alla ku obsiga eh. Walaa tansaw alfadla ixsaanka hilmaanteen oo baynakum dhatiin ahaaday iniinis ixsaan falan nan hilmaanteen markastaba. Ina Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna basiir wal alla walaa isin subiyasan Ilaahay aragay lamba wali subiyoona ku abaalmari doona ixsaan iniinis galaan nan hilmaanteen. Marka hadda meelo lagu hadalaayo may waahayn dad isfuray oo xuquuqdii inisa saamaxahay oo bas shal faylaka shaltabo ini laakiin xuquuqdii tiya bila kala kagoon ku daranay kala nagadaas. Marka meher iyo walaaj iyo la kala kaga taas yani waarid ma eh walaal ku sii hadalaayo may waahay ixsaan dheeri ini la suubiyo. Wain dalaqtumuuhuna bilaanti haddii furtaan min qabli an tamasuuhuna isinkoon taabana ku hor haddii isin furtaan waqad walxaalu xaal qad faradtum qadarteenoo lahuna yo fariidatan meheran qadarteen fanisfu maa faradtum wal isin qadarteen nusjo ya yajibu lahuna an waajibee wayarjicu lakum nisfu nusku kalena isin hasin nagdee ilaa an yacfuuna laakiin an yacfuuna zawjaadki haddii oo cafiyan maahine nuskiba oo fayatrugnahu ku tabaan nuskuna siin siyan maahine aw amasme yacfuwa cafiyo alladii kii biyadihi cuqdatu nikaaxi nikaaxa gunudiis galantiiska jari isuna nuski kala ka daro kullusaas ka dhiiba maahine. Wa an tacfuu inisin cafiidan yaa aqrabu dhowaan badan litaqwa alla ku obsiga meela ka dhowyaha ku dhowye. Walaa tansawu lfadla fadli an hilmaanteen baynakum dhatingay bimacnaa an yatafadala bacdukum calaa bacdin barkin barki kale fadli ixsaan inisu gallada an hilmaanteen maadaama dad isnool hayteen inis ixsaan fala. Ina Allaha alla bimaa tacmaluuna walaa isan camal falaasan basiirun allihii argaaw. Xaafiduu dad yahow ilaaliya cala salawaati salaadaha ilaaliya alkhamsi shantahayan biadaa'iha fii awqaatiha isinko waqtiyadii ka gududaasan. Wasalaati salaada ilaaliya salaadii alwusdaa dhadhahoysatay hiya alcasru waa la sheegay ini salaada casarka ata aw isubxna waa la sheegay aw iduhruna waa la sheegay. Waquumuu suruma lilaahi Ilaahay insuruma fi salaati salaada dhatiya qaanitiina xaal isin itin kugu khushuucsuna alla adiicaw madi tukadaasana saasay insurum. Qunuudkan maylkiisu fasiray kullu qunuutin fi lqur'aani fahuwa daacatun xadiid eraaw jara may kala jarahi yani qunuudku bimacna tuul dherer in laka fasira macnaha salaada marka la dheerayo saas hoob la eroona salaada subax waa la wa qur'aan alfajri ina qur'aan alfajri kaana mashhuudan hooba salaatu wusta salaada subax fasirta qaanitina taasa macnaha duulu lqunuuti duulu lqiyaam iya ka fasiro hayda. Marka ay ka kaabeen meelku saacidi korto ka kaabaa samee waa aayadda eraas waa qur'aan alfajri salaada subax meel ka tilmaamay qur'aan iniyata meelinka tilmaamay لأن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يطيل القراءة فيها رسولك قراءة يديري جري صلاة الصبح وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. حافظوا إلى ليا هدي أرت عصر مركا عصر حديث جرى رسولك صلى الله عليه وسلم مركي غزوة الأحزاب للروجي dhufeyskii khandaqa la qodaay waqti waqtiyada kumid ah gaalada sanays fadhiya ogdaada ciidamada is argo haya si dagaalay linkajari mashquulay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadii asarkiya ku tabtay ku mashquuli macnaha ilaa iriidaba ku sigda ba ku galaba shaqaluuna can salaati alwusta salaati alcasri mala Allahu qubuurahum naaran eri marka salaadii salaatul wusta hayteenoo mashquuliyana dhabrijo alla naarka buuyi dabka buuyo eri rasuulku sala Allahu calayhi wasalam gaalada isugu habaaro. Markaasa ma daray salaati alwusta salaati alcasri eh Marka salaatu wusta la sheegaa salaatul casr saasaan ka fasira dadkii ka fasiri. Xaafiduu ilaaliya cala salawaati, salaadaha shanta ilaaliya si qurux badan, nidaamsan, faradye, sunnadiye, hay'aadye, shuruudi, qaababyo oo ku guda. Wasalaati salaad ilaaliya, salaadii alwustaa dhexdhexaadsatay, salaatulcasar ka hayti. Waquumuu suruma lilaahi alla suruma fi salaati, salaada dhatiye, qaanitiina xaal isin ku alla adeecow oo khushuucsan marka tukadaasan saasay salaadiin nagatoy. وعن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال زيد بن أرقم ميري كنا مهان نتكلم في الصلاة، صلاة دتيه يا أرض معناها قانتين هذا معنى ما يكون ساكتين اسمك آمسن. Arrintaasna hatana may xoojiyey leeyahay xadiidka hataana akhriyahayo oo ah Zayd ibn Arqam saxaabigii leeraa meeray may haynay xilligii koowaad waqtigii bilaabka haytay oo arday islaamka salaada dhatee dadku isku sheekoysada jiraan, lamba lankii dhinigii iskula sheekoysada jiray. Haye in waramaaba haye beeroogii rooba heleena intuu wal tukudaa faatixadiisna isku akhriysada waana isku waraysada sada ka dhagama jireen. Marka may leeyahay Zayd ibn Arqam si unu saaslay arrintaana aan maraasin islagu waraysadaaye oo salaada dhatee linka hadalaaye, fa umirnaa mayna na faray bisukuuti shib erow, wanuhiinaa mayna noo reebay canilkalaami hadal yanu noo reebay. Markuu meeluusu kugaadahay meeta xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waqumuu lilaahi qaanitiina. Qaanitiina markuu macnaa jamaynagda meelo saakitiina saasoo jeeda. Fain khiftum haddiisin obsataan oo min caduwin codow ku obsataan, ow saylin daad ku obsataan, ow sabucin dogaa ku obsataan, farijaalan fasalluu tukuda, rijaalan lugti isinkoo ka dareertan tukudo, ow rukbaanan isinkoo daabi saarintiin baabur leehaadii faras leehaadii tukuda, mustaqbili lqiblati qiblada isinkoo injihaysan ow gayriha in injihaysanayna tukuda. Wayumau wal meeraray birukuuci rukuuci wasujuudi sujuudina wal isku meeraree. Macnaha marka la leeyahay xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa, xaalo oo normal casekii la heraa ayaa lagu hadalaya, xaalad isku caadi ah oo dhib injarna ol injarna bilaayo kale injarna adag qabow buntaa nabada qabta meelo aad ku tukadaas iyo wal dhan mashaakilkiin hayn salaadiini muhiim atalka tusahay marba ma koo dhihaasoo la kari. Markun geeka mayla kaari fa in khiftum haddiisan qabsataan amni xumo ba jarta min caduwin codow gaaladii bala la harbiyohaya odow horta roogo hubaha dhiyahay dabaabada la hagemoha may suubiyaas isku dhaafaase salaado dhan ha isku dhaafaase mal dhaafow kow codow mee walaada ku obsatay. Fa in khiftum haddiisin obsataano min cadu aw saylin dad tukadaasi roobab xoog leh qabdaan waadigii adan dhawaati baha fatahame markun adii baa ini laka qaado bolyarray bakiin dhaman aw sabuucin dugaag abaas wiin iyo umbo bahalka wiino libee ka haadoy waraabo ka haadoy eey ka haadoy waliba dad dhibow dugaag eh ada ka dhibo doon wal ewa ko horku waana tukudo hayta. Farijaalan fasalluu tukuda, rijaalan isinkoo dareertan tukuda la kari. Markun sidii marka caadiga ee tameeyey lulay ka sugnaadaas unwaalo xabadan hoobaad ha ku dhiyaha ha dhiho hayta adina dhufayski ka jarta adugoo ku duuradaas adugoo hegi rooraas adugoo hegi surmaasu tukoyla keri lugtaa ka dareere ma baabur hubaysan hoobaad fuulo taangigii fuulo baabihii fuulo maha dogoy meeluu saxabadaas ku badbaado oo dagaalka kii qasaba un roor inta un roor hegi un roor salaadaana ka jar ama duruufta amniga haddii sheenta fa in khiftum malakinka bilaawayda ama xaafidu meeta xaaladaha caadiga. Fa in khiftum haddiisin obsataan min caduwin codow haddii ku obsataan ow saylin daad ku obsataan ow sabucin dugaa ku obsataan fasalluu tukuda rijaalan lugtiin isinkoo ka dareertan tukuda ow rukbaanan isinko daabu fuulan baabur haatoy geerja haatoy qiblo injihaysan bo inin jihaysanaateen. Sujuudii rukuuc may ku suubiya meerar aylahkii deerina inta madagaa dhulka yaala umbo jilbo haysata meerar cadowgana la harbi dugaagana isku ilaali daadkuna isku ilaali dabna lutoo ah i walba oo khatar amnigaa geliya.
Hayaha olkii dhibka daa'im ma ahaada haddii xaaladda caadi nagata mayla suubiye sidii leylaka tukuday. Fa idaa aamintum, haddiisan aamin nagataano, min alkhawfi, obsidii ku aamin nagataan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, tukudaa laga jeeda, salluu, lianna salaada meeta aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim ya leela jari. May ka bilowdaasi Allahu akbar laka galaay, Allahu akbar Ilaahay dikrigii maha, assalaamu calaykum waraxmat ullah markaad artoon Ilaahay dikrigiyo dhatungna may ka dheh jara faataxa akhriyo iyo suurad kale akhriyo iyo tasbiix iyo taxmiid iyo salo nabi iyo wal kala ka jareen iyo dhanba dikriyo. Faidaa aamintum, haddiisan aamin nagataan marka olkii dhibaatadii ku bataan maaha, fadkurullaha, Ilaahay xusa ay tukudaa laga jeeda, kamaa sidii callamakum alwiina siin baray maa lam takuunuu taclamuuna, wal isin ogayna siduu isu siin bari. Ilaa inta Ilaahay nin barna ka hor qaabkuunu tukadaana xaaladda amniga jara iyo xaaladda jarna ma gorano. Allih nicmadaas siisin sii ardayda in shukriya oo tukudaa la kari. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaaja. Waladiina yutawafawna, haan la oobsadaayo oo dhimadaayan. Aayaddan hataa nin dareerta to yani ku horeytay waladiina yutawafawna eraasi aayaddaas tan horeytiyaya naasikhiya ee tan mansuukhu. Xukunka aayadunta hatuuna akhri doono ka kooyo doono wal nasakhay aayaddii hanin maraydiya laka nasakhi. Taasi maxayti? Wayadaruuna azwaaja yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashran. Macnaha meelay laku hadlaaya habartii laku dhimidi asaykii iyo muddadu isu socdow ma sheegnay inay 4 bilood yo tumun. Aayadun hata unu bilaaw doono hal sano sheego doonta. Aayadun xukunkii wadda maylaka baabiyay aayaddii ku horeyti oona hataa sheegnay. Marka sida oo yani ataana aayadda wal nasakhaas reedku koyto hayta ogdaa ficlan taas hadagowje damboy tana hadagowje horeey, laakiin markii tartiibka Qur'aanka aayado iska hiigyo laku sheekoyo aran kalu qaabkaasaa yani iska higaaljo nagade taasaha marayaas, laakiin xugun ahaan iyo nuzuul ahaan maa taasa naasikhe ah nuzuuljeena dambooy. Waladiina hana yutawafawna la oofsadaayo minkum isinsinkumida weedaruuna ku tabaayaan aswaajan xaasas ku dabaayaan wasiyatan falyuusuha dardaarameen wasiyatan dardaaran liaswaajihim xaasaskii han dardaarameen mataacan raaxaysin han dardaarameen oo nafaqo iyo dhar eba ila alxawli ilaa tamaami alxawli sanadka inta ku taam nagdaayo oo min mowtihim geeridii ku mid eh. Hayra ikhraajin hayra mukhrajaatin kuulu saaraw geerjona xaaliyo iyin min maskanihinna meelayo deganyiin laku saaraw. Macnaha lama armood misgobata haan dhimadaayan iyo ha dardaarameen. Macnaha mayna jeede lan dhimidi markuusu dhimidi ma dardaaramayo lan wiin geeridis gorade meera haddii adiiba aragda xaaladda inin faylahane madun inin nis badbaadiyaan ada dareenta la bahaaw maylakaday dardaaran xaaskii dardaaran meen dardaaramaas ahin halsina nololiye waliya ka noolaada lahayd deegaanshe walaagasi dhon dardaarana la kari. Marka lama shaybu wal nasakhi tan halka sana wal nasakhay inta laka nasakhi erni arbacata ashhurin wa cashran aayadii eraasi halan dardaarmo waliya ka noolaada fadina wal nasakhi inta laka nasakhi erni aayaat lmiiraathi aayadihii dhaxalka aayadii eraasi mathalan walakum nisfu maa taraka azwaajukum in lam yakun lahunna waladun fain kaana lahunna waladun falakum alrubcu mima tarakna min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw dayn walahunna alrubcu mima taraktum in lam yakun lakum walad fain kaana lakum waladun falahunna athumun. Madun walaaja idiina argaaseed walaaja meela saariyin qoftun marka ma.